Markaa Soomaaliga ha la xasuusto ama qoraalkiisa ha la hagaajiyo dee. Su-aasha koowaad waxay leedahay, Sheekh, waxaan ku weydiiyey, qofku hadduu ku jiro salaada oo uu maqlo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma ku salliyi karaa isagoo salaada ku jira? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay leedahay, Sheekh, waxaan ku weydiiyey, weligay maan soomin ilaa intaan weynaaday, markaa sidee baan soonka u gudi karaa? Weligay maan soomin ilaa intaan weynaaday, sidee baan soonka u gudi karaa? Waxbaa ku qoslina, su-aala la wada garanaya soo qorteen moogta. Marka su-aasha saddexaad waxay leedahay, asalaamu calaykum, mahadsanid sida wanaagsan ee aada noogu muxaadiraysay. Siday u qoranta aanu akhriyaynaa. Su-aashu waxay tahay, waxaan ahay gabadh waxbarashada iyo dhoofka jecel, dalabyo badan ayaa iiga imaada xagga guurka, taasooyna lahayn waxaan ku diido. Haddaba guurka aan diido ee aan ka diiday ee aan ka doortay dhoofka iyo waxbarashada, muxuma igu dembibaa? Waan ku celiyaa mise fahamtay, sheekh? Okay. Su-aasha afraad ee afartaa su-aalood waan israacinayaa, walow qoraalku uu khaldan yahay, sidii ugu dhaweyd baan u akhriyaynaa. Qofkaa soo qoray ma garan karo. Wuxuu yidhi saddex baa walaala, saasuu qoray mogta, lakin wuxuu ujeedaa waan filaya, saddex baa walaalaa, laba waa rag, midna waa gabadh. Labadii nin mid ka mid ah ayaa dhintay odaygii oo nool. Marka waxaan ujeedaan malaya mid ka mid ah dhintay malaa aaboodoo nool, dabadeedna odaygii baa dhintay. Kabacdi inankii markuu dhintay odaygii baa dhintay. Dhaxalkii awowgayo wax ma ku leeyihiin? Dhaxalkii awowgood wax ma ku leeyihiin carruurtii inanka? Waxaan u qaatay inankii dhintay carruurtiisii malaa dhaxalkii wax ma ku leeyihiin baan u qaatay. Afartaa su-aalood baan u dhiibanaa sheekha markaa.
Inanka ina xidhiidhinaya walaalkeen ee ah af Soomaaliga inuu yaro adag yahay, waxaan odhan lahaa yuu idinku adkaani af Soomaaligu. Af Soomaaligu waa kii aynu u dhalannay. Ingiriisi wax ku baro, Carabi ku baro, diinta baro, maadiga baro, laakiin yaad hor tegaysaa, yaad wax u sheegaysaa, yaad wax u faahfaahinaysaad qancinaysaa? Soo ummaddeennii maaha. Rasuul walba Ilaahay wuxuu ku soo dirayay bilisaani qawmihi. Waxaa laydinka doonaya inaad suugaanta barataan oo af Soomaaligii hore qadiimkaa barataan oo kelmad waliba nuxurka ay xambaarsan tahay aa barataan. Aqoon-yahanimadu maaha in af Soomaaliga laga tago, kamaydaan teginoo si wanaagsan waa ugu hadashaane, laakiin aada isaga xil saara baan leeyahay. Haddii ha dhowto markaad nin baa wuxuu yihi hawdkaasaan tego, odayaal baan salaaddii maqrib tukiyo, sidaa yeelo, saa salaada tukado, for example haddaad saa yeesho, for example unbaan dhowr jeer ku celceliyey buu. Odaybaa igu yidhi buu yihi, adeer, ninkaa aad sheegaysaa muxuu ahaa? Kelmaddii ma odhan karaya, laakiin for example kiibaa wuxuu u fahmay nin meesha jooga. Berihii dagaaladu dhacayana madaafiicda la isku ridayay, aan idiin yar maadeeye, ayaa dhowr jeer bay qoladii jabhadda ku yidhahdeen islaantii, yool bayna haystee ka fadhiiso. Yoolkiibay nin moodo, markaa waxay tihi, hooyo, maa yoolkay nagala hadashaan. Marka waa saas oo kale oo dee hadhow haddaad ummadaada u tagto adigoo lecturer ah ama sheekha ama inan ahoo hooye ah oo ama mucallimada ood for example isla soo hortaagto, kaa socon mayso. Odagiiyo islaantu waxay ku leen wax kale keen, afkii caadigaa ku hadal. Waana daruuri weeye ummadaada inay isfahantaan. Aqoon-yahanku waa ka ummaddiisa wax ka dhaadhicin karaa. Markaad wax ka dhaadhicin karaysaan oo markaad luqadooda si wanaagsan u taqaano, marka aad kala dooran karayso eleyada, waa inaad kala xulan kartaa, waa inaad suugaanta fahmi kartaa. Taana kollay mucallimiintu way idiin dhigaanoo waan ogahay, xiise u qaba oo haddaad luqadihii kala taqaano taadiina aada hormuud ku tahay, qiimo weyn weeye. Su-aasha u horeysa, haddii aan Nebi Maxamed maqlo magaciisa sala allahu calayhi wasalam anoo salaada ku jira oo aan ku salliyo, salaaddii miyay iga buraysaa? Maya, waayo nabigii waynu ku salliyaynaa salaada dhexdeeda. Cidda keliya loo ducaynaya waa rasuulka. Salaada dhexdeeda waad ku salliyaysaa. Haddii aad maqasho qof ku salliyayana oo aad ku salliso, salaaddii ma burayso. Laakiin dee mashruuc ma aha.
Meel inaad dhex geliso salaada dhexdeeda, maadaama aanay mashruuc ahayn inaad ka dayso weeye. Hadduuse qofku ay dhacdaba uu ku salliyo, ma burayso salaadu. Waxaa xusid mudan runtii su-aalaha qaarkood waxba ha la yaabina. Saraaxaddu aad bay muhiim u tahay. Qofku markuu daacad yahay oo cilmi doonayo waa inuu saraaxadda sheegaa. In lagula yaabana maaha, waa qof doonaya inuu wax saxo. Marka waxaynu dareemi karaynaa dhaqanka diinteennu halka uu taagan yahay iyo dadkeena inuu ku jiri karo dee dad dadaalkoodii uu daciifay. Qofka dhallinyaraha yidhi sidaan u qaangaadhay maan soominba, wax dhaca weeye, laakiin dee inuu quusto maaha. Innaguna la yaabi mayna, waxaynu leenahay towbadkeen, towbadkeen, wixii dambena yuu kaa tegin. Intii horena sidaad u qallayn karta u qalleen, oo maalmaha sanadka dhexdiisa kolba qayb iska soon intii aad is leedahay sanado way kaa tegeen. Qofka muslimka ah qallaha lagama dhaafayo, wuu la imanayaa. Marka taana saasaynu xalkeeda ka dhigi lahayn, iminkana isdabaqabateen. Guurka waxaan ka doorbidaa dhoofka ayaan ka doorbidaa iyo waxbarashada, miyaan qaldanahay? Guurku waxa weeye kollay waxaynu ku wada fikirayno, laakiin kolka inanta uu guuru soo baxo, qof wanaagsan oo ay isku garato ay hesho calafkeedii ah ha guursato. Anigu waa taladayda, jaamacaddeedana ha wadato, hana guursato. Isaguna hadduu qof mutacalima yahay, hebelow aynu wada wadna ha tidhaahdo, halkeennana aynu saaxiib ku ahaano, saaxiib dee diiniyahoo dee nin iyo xaaskiya. Waa asturnaan ishii wax egeegi lahayd iyo baydhbaydhkii. Fursaddaa markay inanta u soo baxdo waynay ka faa'iidaysaa. Qalad weyn bay ku dhacday haddii ay qof munaasiba inta heshay u kansalgaraysay guurka ama meesha uga saartay iyadoo dhoof doonaysa. Waa nasiib darro. Calafka aad ku ciyaartaana nabsi buu keeni karaa. Marka taasna sidaasaan odhan lahaa. Xagga tacliinta waa la isku wadi karaa runtii, oo qofku hadduu dadaalayo guurkiiyo tacliinta waa la isku wadi karaa. Hooyooyin baa jaamacada ka baxa iyo aabbayaal, sidaa og tihiin. Su-aasha la xidhiidha dhaxalka, haddii uu nin dhowr carruura lahaa, saddex carruura buu lahaa, markaasuu dhintay, kadib baa saddexdii carruur ahaa midi dhintay, carruurna wuu ka tegey, ma dhaxlayaa? Haa, haddii uu ka dambeeyey aabbaha. Saddexdan carruura uu dhalay markuu odaygii dhintay, hadduu mid ka mid iyagii sii dhintay wuu dhaxlayaa. Hadduu odayga ka horreeyeyna carruurtiisu ma dhaxlayso. Carruurtiisu waxay wax dhaxlaysaa markuu aabbahood ka dambeeyey odayga. Awowgood markuu ka dambeeyey aabbahood ayay iyagu wixii aabbahood sii dhaxlayaan. Laakiin haddii aabbahood carruurtan yaryar uu ka horreeyey awowgood, iyagu dhaxalka way ka baxayaan. Afartii su-aalood sida waqtiga aynuga faa'iideyno.
Okay, maasha Allah, si fiican waxaan israacinayaa dhowrka su-aalood. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheekh, maxay diintu ka qabtaa ama shareecadu ka qabtaa siliga ilkaha la geliyo ama lagu qurxiyo? Siliga ilkaha la geliyo ama lagu qurxiyo maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha labaad, maxay diintu ka qabtaa in qofka muslimkaa taalo loo dhiso? In qofka muslimkaa taalo loo dhiso maxay diinta islaamku ka qabtaa? Su-aashan kale waxay leedahay, waxaa jirta dugsiye islaami ah oo ka jira dunida, qayb ardayda ka midana way isku dhisaan ama way isku guuriyaan iyagoo ku jira jaamacadihii ama dugsiyadii, dabeedna waa la turqaa, yacni si ayna u dhelin baa la turqaa sanadaha ay jaamacadda ku jiraan ama dugsiga ay ku jiraan. Arrintaa maxaa ka bannaan sharciyan? Okay, su-aashan kale waxay leedahay, arooska Soomaalidu qaar baa xafladaha kamarado iska duuba iyagoo isla jeesaya caruuskii ama caruusadii oo gacmaha is haysta. YouTubeyada ayaa la soo geliyaa. Ilmihii ay dhaleen marka uu weynaado ee uu daawado, tarbiyaddiisii saameyn ma ku yeelanaysaa ama ma saameynaysaa tarbiyaddiisii? Su-aashan wuxuu leeyahay qofka soo qoray, maxay ku kala duwan yihiin ruux iyo nafs? Alruux wa nafs wa naf baan.
Qofka wuxuu leeyahay gabadh baan wada soconay 4 sano, 4 year buu soo qoray, saasuu soo qoray. Waxaan mar walba xitaa way adag tahay qofka in la akhriyo wuxuu soo qoray, laakiin waa inta ugu dhow baan u akhriyaynaa. Wuxuu leeyahay waxaan mar walba ku waaniyaa inay tukato. Marka waxaa ka akhri karaa uun haddaan ka tego ama daayo, maxaa dembiya? Saasaan ku qoran, laakiin dembi ma lihin, soo qoray lama akhri kara moogta, saasaan ugu jeedaa moogta. Su-aashan baan halkaasaan ku joojinayaa qaybtan. Wuxuu leeyahay marka salaamu calaykum kabacdi taxiya sheekha waxaan weydiiyey, ha wuxuu jeedaa waan salaamu calaykum taxiyadda sheekha kabacdi waxaan weydiinayaa qardhaasta maxaaraanba xukunkeedu muxuu noqonayaa, Soomaalidu maxay ka aaminsan tahay ama la odhan karaa? Intaas su-aalood baan ku daynaya horta qaybtaas.
Bismi illaah, isdhegaysta, baaraka allahu fiikum. Su-aalihiinu kolley ma xumo oo waxay sheegayaan dee qof waliba qadarka cilmigiisay su-aashiisu noqotaa, markaa kolley aqoontiinu waa ka muuqanaysaa. Silsiladda ilkaha lagu xidho haddii baahi keentay oo qofka ilkihiisii ama kala fogaadeen ama qaarkood ay kala taagtaagan yihiin uu isu ururiyo, waa tajmiilun mubaax, isqurxin mubaaxa weeye. Laakiin tuu nebigu ka digay waxa weeye iyadoon qofka xubnihiisi iyo ilkihiisu waxba qabin inuu faduul ama u qorqoro ama u jarjaro, oo waa kii nebigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam almutafallijaat, dadka timaha ama aan idhaahno dumarka ilkaha qora iyo ragba dee. Kolkaa haddii qofka wax dhaliila jidhkiisa meel ka mida ay leedahay oo uu hagaajin karaa, hadday buradii tahay, faruurtii, ilkii oo qalloocday, waa la toostoosin karaa, waa mubaax. Xagga shareecaddeenna qofka muslimka ah raadka ugu quruxda badan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba ka hadha waa camalka saalixa ah. Camalka saalixa weeye iyo diintiisa iyo dadkiisa waxa uu gashaday. Sidaa daraaddeed ayaa ummaddeennan dadkii wax taray mar walba la xusaya, mar walba waa la xusaya asxaabtii nebiga, maxaanku idhahdaa culimadii kutubta inoo qoray, dadkeennii wax taray, aqoonta horseedka ka ahaa. Uma baahna in sanam loo taago. Sanamka taagiddiisuna xagga sharcigeenna kuma bannaana oo waa arrin macruufa taas. Su-aasha kale ee sheegaysa haddii labadayadu baan wax baranno, isguursanno, ma ismudi karnaa? Haa, way ismudi karaan, dhashana way u kaadin karaan haddii aanay dhibaato caafimaad keenayn. Dhibaato caafimaad oo labadan qof khatar ku keenaysa haddaanay jirin oo uu naasibaysa dawada ay isticmaalayaan, way samayn karaan ta'khiir iyo tandiim annasl. Carruurta waana lagu kala fogeyn karaa, waana lagu dibdhigi karaa inta ay duruuftooda waxbarasho ay daboolayaan. Waanay kalifaysaa da'yar badan inay si ay xaaraanta uga asturnaadaan, waxbarashaduna ugu socoto, ismehersadaan, alaabtaa ay wax ku yaro debdhiganayaanna isticmaalaan. Qosolkaasi wuxuu sheegayaa in dad badani fooda ku haye u yahay masaladaa. Waaya, anigu waan soo dhawaynaynaa, dhinacan ka soo dhawaynaynaa waxa weeye marxaladdu waa marxalad adag, tiknolojiyadii aafay wadataa, inankiiyo inantiiba baahi baa jirta, waxbarashadiina inay wataan way u baahan yihiin, inay isku asturnaadaan inta ay marxalad gaadhayaanna tandiimka nidaamkaasi isticmaalaan dhib male. Waxaa xaaraana tacqiimka, laakiin tandiimku wuu bannaan yahay. Tacqiimku waxa weeye in dhasha la iska jaro ama uu isaga isdhufaano ama xidid labadooda ay iska jaraan, xididkii dhalmadaba, taasi waa xaaraan. Laakiin midda xalaashii tandiiminta iyo kala fogeynta waa bannaan tahay, sida culimada casrigu akhiiran lagu ururay. Su-aasha sheegaysa in la iyadoo la jaasayo waalidkii aroos uu iska duubo dhigtana arrin qalada weeye, waayo sidaa horeba walaalaheen ay u sheegeen wacyigelin bay uga jeedaan baan filayaa.
Carruurtii iyo dadweynaha cidda aragtaaba tusaalay ka dhiganaysa. Tusaalaha xun lama reebo. Nafta iyo ruuxda waa isku mid, waa noloshan qofka bani aadamka ah Ilaahay uu geliyey, waa sirun min asraar illaah, sir aad u cajiib badan weeye. Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Hadday ruuxda ku weydiiyeen xaqiiqadeeda, Ilaahay baa yaqaano ku dheh. Qofka taariku salaadka ah, inan baanu wada soconnaayoo taariku salaadad bay noqotay, maxaan yeelayaa? Dee badbaadiba badbaadiyo, taariku salaadnimadiiyo shaydaanka ka badbaadiyo, iyada ku khuruuj oo ku bax. Sidaa daraaddeed haddii haddaad inantaa noo soo jahayso oo salaadda aad sabab ugu noqoto, guursato oo aada asturto, dee diin iyo waxaad isku dartay iyo dadaal baad isku dartayoo waa kuu mahadnaqaynaa. Tamiimada ama qardhaasta, waqtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu wax ku dawayn jiray Qur-aanka kariimka ah oo qofka si toosa loogu akhriyo, ama iyada oo ducooyinka waaridka ah ee isaga ka soo arooray ayuu ku akhriyi jiray Xasan iyo Xuseen iyo inantiisii Faadimo u laqimayey, naftiisana ku akhriyi jiray. Dariiqada ugu fiicana la isu daaweeye aqbalka iyo ijaabada lihina rasuulkii tusaalaha inoo ahaa waa dariiqada aynu ka hayno uun, taasunbaa saxa. Axaadiidta qaarkood isaga waxa kaga sugmay inuu tamiimada iyo qardhaasta ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama marar badan lagu qoro wax shirkiyaada ama khuraafaada oon diinta sal ku lahayn. Waxaynu isku daaweynaynaa siduu nebigu isu daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Intaanan su-aalaha kala weydiinin, laba qof oo kolay ducay soo qorteen. Qof wuxuu leeyahay salaaddii baa igu adkaatay, in Ilaahay fududeeyo duceeya. Qofka labaadna wuxuu leeyahay qur-aankaa igu adkaaday, inuu Ilaahay fududeeyo duceeya. Markaa labada waan duceynaa, Allah fududeey iyagiyo dhammaanteen innagaba moogta. Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aashan, gabadha ninkeedu xanuunsaday maskaxda, gabadha ninkeedu ku xanuunsaday maskaxda, ayna kala joogaan laba wadan, sheekh, gabadha ma ka furan tahay mise ninka waalidkiisa ayay ku xidhan tahay furiinkaasi? Su-aashan wuxuu leeyahay: salaan ka bacdi, sidee buu tukan karaa qofkan gacmo uu ku weysaysto ama uu ku daara qaato aan lahayn? Diintu maxay ka qabtaa cilmi nafsiga, psychologyga? Su-aashan kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay qof diinta jecel, salaada tukashadeeda ayaa igu adag. Anigoo maanta ku talagalay inaan tukado, maalinta aan tukado kadibna ma tukanayo, maalin kadibna ma tukanayo. Marka maxaan ugu gudbi karaa caqabadaas? Su-aaluhu gaagaabin waan israacinayaa. Wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiiyey, haddaad dhegaysato heesaha adigoonu qastiin inaad dhuuxdo midhaha ku jira, balse aanad miisiga u qastiyin, sidee bay noqonaysaa? Waxaan sheekha uga faa'iidaysanayaa, maalmahan waxaa lagu soo qori jiray websaydyada in doodba laga dheliya heesuhu maxaaraanba, oo dad ku doodayaan inay heesuhu xalaal yihiin oo ay aayada deliishanayaan. Taana waxaan jecelnahay, maadaama dhalinyartu yihiin kuwa isticmaala social mediaha, bal inaad insha Allahu tacala u faahfaahiso. Su-aashan kale waxay leedahay: meherka la qariyo ee aan waalidku ogeyn ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa? Okay, saddex su-aalood baa waan raaciyaan, soo maaha? Okay. Sheekh, maxaad ka qabtaa culimada siyaasadda gala ee qaarkood xidhxidhan yihiin? Ma la habaari karaa kuwa dadka xidhxidhay culimada siyaasiyiinta? Qofkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa seke ayaan bixiyey, waxaana siiyey nin, kadibna dib ayaan u shaxaaday, sekadii ma iga ansaxbaa? Waayahay, su-aasha inoogu dambaysa waxay noqonaysaa: Wuxuu leeyahay sheekha, dadka diinta ka baxa ee Soomaalida ah ee aan sidee baa looga joojin karaa ama loola dagaalami karaa? Waxaan su-aasha sheekha uga faa'iidaysanayaa, dadkii Soomaalida ka baxay waxay kusoo tuuraan YouTubeyada iyo Facebookiiba, iyagoo inay diintii barteen iska dhigaya, dadkii Soomaalidiina markaasi diintii wax qaldan ka tusaya. Taana sheekh waxaan kusii diri lahaa bal si bulshadaas looga hortegi lahaa hadii la idhahdo. Wasalaamantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaah, cafwan. Ta ducada waynu kusoo gebagabayn doonaayo, annaguna ducaanu idinka baahannahay, idinkuna waa nooga baahantiina, waynu isdhaafsan insha Allahu. Masalada hore waa masale fiqiya oo la xidhiidha haddii ninkii uu waasho. Ninkii baa waashay, soo mahayn? Gabadhii maxay yeelaysaa? Ma ehelkeedaa furaya? Waddanna ma wada joogaan. Eeg hadda, waa waxyaabo kolley aan odhan lahaa iska daalacda oo fiqiga ka barta waxyaabaha iska asaasiyaadka ah. Hadduu ninku waasho, gabadha laba arrimood baa u furan: inay u sabirto oo inta ay xejisan karta ay isaga sabirto, siiba haddii carruurina joogto, hooyo weyna ay tahay oo wax tarana aanay rajaynayn. Aadna way ugu ammaanan yihiin dumarkeenna Soomaalidu marka raggoodu wax noqdo inay muddo dheer u sabraan. Waa gobonnimada ay leeyihiin weeye. Halka laga yaabo inaanay arrintaa ka helin ragga guursada dumar ummadaha kale ah oon Soomaalida ahayn. Taasi waa mid. Hadday sabri kari weydo, waxay u tegaysaa qaadiga. Qaadiga ayaa ka fasakhaya intii caddayn la sugay inuu ninkaasi waalan yahay, la caddeeyey kadib. Laakiin isagii ma furi karo, waalan yahay, furiinkiisuna ma ansaxayo. Sidoo kale ehelkeeduna xaq uma lahaa, ehelkiisuna xaq uma laha inay furaan, walow aabbihiiba ha ahaado. Dalqadda waxaa ridaya qaadiga kol hadduu ninkii waashay. Waa waadix, soo maaha? Inay u sabirtaana way fiicantahay, maadaama qaadira timid, hadday samri karayso. Qofka aan laba gacmoodba lahayn waysada muxuu ka yeelayaa? Ma la odhanaya wax dhacay maaha, laakiin way jirtaa. Aniguba Hargeysa waxaan ku aqaanaa nin labada gacmoodba garabka ka go-an yihiin. Ilaahay abuurkiisa waa xubnahaynu iminka ka hadlaynaa, nicmooyinka Ilaahay ah. Labada gacmood maba lahaba, in yaru dhaqaajiyana ma leh. Laakiin waxa cajaa'iba badiilka Ilaahay u diyaariyey, beddelka uu siiyey, suulkiisaa midig iyo farta ku xigta, labadaasuu ku istijoodaa, kuna weysaystaa, waxna ku cunaa. Baradba bal adiguba kaalay arag cajaa'ibkaa. Dhexdiisaasaa Ilaahay yareeyey, saasuu u fadhiisanayaa, dhag dhag suulkaasuu ku cunaya, afka gaadhsiinaya, dharka isagu ku xidhanaya. Marka waxaynu leenahay qofkaasi si alla sidii uu istijoon karo, u weysayn karo, u weysaysan karaabuu samaynaya. Haddii ay u suuroobi weydo inuu isagu farsamo sameeyana, cid buu kaashanaya oo uu gargaarsanaya, ehelka ah ama asxaabta ayaa saacidaya. Qofka in la saacido tabaalaysan waajibina saaran weeye. Marka isna waxbuu qabsan, wixii uu qabsan kari waana waa la saacidaya, xataa hadday istishta noqoto. Cilmu nafsiga dee qaybina waa xaaraan wuxuu ka hadlayo iyo siduu wax u daraasaynayo, qaybina waa xalaal. Waxaa loo bandhigayaa shareecaddeena. Brofesaradeenii baa jooga oo muslimiin oo diinta Islaamka yaqaana. Wixii ay garanayaan inuu diinta khilaafsany ardayda inay u gudbiyaan waa xaaraan. Wixii ay garan waayaan ama shaki ka galana, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, alaa sa'aluu inamaa shifaau lciyi su'aal. Jahliga cudurka la yidhaahdo caafimaadkiisu waa su-aasha. Marka waxaynu gudbin karnaa shayga subaga ah, laakiin sun ma gudbinayno haddaynu dad wax barayno iyo haddii aynu iclaam wax ka sii daynaynaba. Marka taasina waxay u taallaa aqoon-yahanka gudbinaya ee buugaagta gacanta ku haya, waayo buugaagta waxa qoray badankooda ummado aynaan isku diin ahayn oo laga yaabo qaarkood inaanay Ilaahay rumaysnayn. Markaa wixii shareecadda khilaafsan ardayduna way baraarujin kartaa si xigmadaysan oo aadaab leh. Mucallinkuna marka horeba waa inaanu gudbinin, ammaano ina wada saaran weeye. Mas-uuliyiinta iyo mucallimiintaas intiinaasa ubad u ah, intiina aayahoodu waa intaa ubadkay dhaleen intay intifaacsanayaan in ka badanba intiinaa idin intifaacsanayaan. Dadka waxa ugu mudan Qofka dad soo saara ugama mudna qofka dhaqaale soo saara, waayo rususha Ilaahay wuxuu u soo dirayay inay waa lisinaacati alinsaan, samaynta insaanka ayaa Ilaahay rususha u soo saarayay. Sinaacada maalka iyo warshadaha looma soo saarayn rususha. Marka qofku Ilaahay buu ugu dhowaanayaa ummad miyir qabto alla yaqaana inuu ku soo biiriyo ummaddiisa. Marka taasi waxay u taallaa dadka gacanta ku haya dhigaya, waa xaaraan biyo wax Ilaahay rasuulku aanay raalli ka ahayn oo gaal soo qoray oo manaahijtiisa ku yaala. Salaada igu adagoo marna waan tukadaa marna waan ka tagaa, waxay sheegaysaa ana aliimaana daciif, inuu iimaankii daciif yahay, walaabudda min taqwiyati. Waxaa laga maarmaana inaynu xoojinno. Qofka muslimkaahi yaxtaaj ilaa tajdiid, dib u habayn buu u baahan yahay, dib u habayn ayuu u baahan yahay. Asxaabtii Nebi Maxamed baa waxay lahaayeen tacaalow nasdad iimaanan, war bal ina soo fadhiisiya aynu iimaan kororsanay. Marka sidaa casharada u qaadanaysa ayaa iimaankana sahaydiisa loo qaataa. Idan waxaad la fadhiisanaysaa dadka kaa aqoonta badan, cilmigaad dhegaysanaysaa, cajaladahaad dhegaysanaysaa, Ilaahay iyo aakhiro duruusta ka warramaysaad daalacanaysaa, suxba waxaad siiradii akhyaarta iyo salafka iyo dadkii cibaadaysan jiray baad aada u dhegaysanaysaa. Haddii intaasi wax kusii maarayn weydana cilaaj baad u baahan tahay. Iyada laftigeeda culimada aqoonta ule inay wax daaweeyaan iyagana waad la xidhiidhaysaa ee sida fiicana sharciga waxu daaweeya. Waayo mararka qaarkood baa qofku weliba hablahoo kale dhici karta isagoon is ogeyn ayaa jin iyo waxaasi ama il iyo sixir iyo xaasaa ku jira. Marka waxa ugu badanay ka bilaabaana waa in qofka cibaadada ay kala diriraan. Marka haddii uu dadaalkii naftiisa ahaa waxba ku socodsiin kari waayo, waanu kaashadaa qur-aankii lagu akhriyayay iyo sidii saxda ahayd ee loo daaweynayay, waanu culimada kaashadaa. Heesaha waan maqlayay ragga qaarkooda ku doodaya in miyuusiga la garaaco oo aada la isu dhaqdhaqaajiyo oo dhagaha lagu nasiiyo. Inaan habeen dhawey TV-ga ka eegayay, markaad xiiqda un dee miyuusi un gasha buui waad nasanaysaa. Waa arrin aada iyo aad ayaan darrow ah. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dadka muuminiintii qalbigooda waxay ku dejiyaan Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Marka dariiqo shaydaaniya laguma daaweeye. Haddii ay dhacdo, innagan af Soomaaliga ka hadlaynay, in heestaa midhaheeda iyo af Soomaaliga ku jira aad wax ka dhagaysato, dee iyadoon muusig lahayn baad hedaysa oo hadalkeedu caadi yahay oo aad ka faaidaysanaysaa erayada iyo vocabulariga iyo luqadaha ku jira aad ka qaadan karaysaa. Marka laakiin dariiqada lala jaasayo ee la isruxayo ee geedada la lulayo ee khariisada ama baahida jinsiga ee qofka bani aadamka lagu kicinayo, maya, uu ka digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Meherka sirta ah, maxaa sirba kugu wataba? Meherka looguma talagelin inuu sir noqdaba. Gojaxo geel wax la qariyo ka weyn bay dhahaan Soomaalida. Jeeni geel miyaa la qarin karaa? Hadduu imika ninku idhaahdo jeeni geel baan halkaa gashanaya ama lug geel, dabeetana waa soconayaa, ma kaa socon mayso, waa fashilanta, xagga dambuumay ka muuqanaysa. Reer dhan baan qarinayaa, inan dhan oo aabbo iyo hooyo iyo ehel soo korsaday oo halkaa aad ku jeclaanaysa iyo miisaanka la soo gaadhsiiyey baan qarinayaa. Waar waxaanu diidnay xoolaha in la xadaa la diiday, dee dadka xadistooduna ka daran. Bal ka waran haddii imika uu qof alaab yar kaa xado waad qaylinaysa, ka qof dhan kaa xaday ka waran, qof dhan kaa xaday, inan dhanoo lagu soo tabcoo lasoo kariyo heblaayo hebeloo loo hanwen yahay buu xaday oo uu xamaalay. Maya, socon mayso. Inantu way tarmaysaa, safaarad dhan weeye, guurkeedu waa inuu official noqdaa, si sharci ahoo caan ah. Aclinu nikaax buu nabigu leeyahy, guurka muujiya, guurka muujiya. Marka geesinimun baa dhalinyara laydinka rabaa. Haddaa geesinimo muujisaan, sodohda iyo sodoga waa idinka adkaan. Haddaa fulaynimadaa ku jirtaanna guurku wuu idinku adkaana, dabci maayo. Waxaa la doonayaa intoo soo heshiisaan, idinkoo isafkartoo arrinkiinnii meel ku tiiriyey, u soo badheedha inanta aabbaheed iyo hooyadeed. Dabeetana inana waxaad leedahay aabbo iyo hooyo, inantii baanu doonaynaa, heblaaye hebel ayaan doonayaa inaan guursado, waxna ma hayo, dee waa ikan. Mid intaa yidhahda ma laydinka helaya? Haa, qolada waaya waxaa la yidhi geesi Ilaahay ma xilo baa la geesi Ilaahay ma xilo. Waanu hubaa wadciganaynu joogno qofka geesinimadaa la yimaada geesinimadiisaasaaba lagu xoolaynayaaba. War ninkani waa nin fariida, ma ninka inoo soo badheedhay Ee in raggaa ka soo baxay ee ina hor yimida inanteenniina weydiistay, annagaa kaa bixinay waxoo dhan baa la odhanaya. Khalaas, meherna laguguma yarad laguguma le, gabaati lagaama doonayo, alaab lagaama doonayo, iminkaanu kuu meherinaynaa. Waayo iminka waa la soo dhaafay waqtigii hablaha yarad loo xidhi jiray, xoolo laga dooni jiray. Nin asturan oo mas-uuliyadda inanta qaadun baa la doonaya. Marka waalidkii waa inagii dardaarankii xalayta siinay in hablaha iyo wiilasha guurka loo fududeeyo, laakiin wiilasha iyo gabdhuhuna dhiiranaan ha la yimaadaan oo ha ka badheedhaan arrintaas. Annaguna haddaanu waalidka nahay waanu garab geli doonaayoo markaan u yarnay discount baan u samayn doonaa kharashkiisa. Waaya, taasina waa taa weeye. Culimada iyo siyaasadda, dabcan culimadu dee dadkunbay ka mid yihiin, malaa'ig maaha. Al insaanu ibnu bay-ati baa la ydhaha, qofka waa bay-adiisunbuu joogaa, dee wuxuu dheeryahay dadka waa diinuun. Marka diintiisa waa inuu tusaale ku noqdo, diintiisa waa inuu dadka ku hogaamiyo, diintiisa waa inuu ka run sheego. Qofka qaldamana qaladkiisa looma nisbaynayo diinta. Way kala duwan yihiin qofkiiyo islaamku, soo maaha? Qofku qalad wuu yeelan karaa, laakiin islaamku qalad ma yeelan karo. Qur-aanka, sunnada, diinteennu waa muqadas, qalad ma yeelato. Marka wadaadku hadduu qalloocsamo, siday gaaladu yidhaahdaan islaamkaa qalloocsamay ma aha. Qofkii madaxdaana waa saas oo kale uun. Markaa qofkii wax lagu caddeeya dembi muuqdo, wadaadiyo waralle mid kasta hada lagu soo caddeeyo, dee waa isagiiyo nasiibkii go-aankuu gaadhay, taladiisa fuudkeedii weeye. Qofkii aan wax cad lagu haysaninna dee waa gardarro, ama wadaad ha ahaada ama dhallinyaro haada ama waranlahaada, midku doonayo. Ummaddu way siman tahay, sharciga way u siman tahay. Xagga sharciga dadku waa siman yihiin, laakiin cadaaladunbaa la ilaalinaya. Cadaaladda iyo sharciga ayaa muhiima in la ilaaliyo, oo waxa dulmiga la yidhaahdo waa waxyaabaha ummadaha dumiya, innagana ina soo dumiyey sidaynu garanayn, taas baynu ka digaynaa. Su-aasha kale sheegaysa sakaan bixiyey markaasaan haddana dib u shaxaaday qofkii, runtii dee talow miyay dhacday? Qof saka bixiye oo miskiinkii uu siiyey haddana qoorta kaga soo wareegay, nooc bakhaylnimo abaa ku yara jirta. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, Cumar binu Khadaab buu la hadlayaayoo, laa tacud fii sadaqatik, sakada sadaqadaad bixisay ha ku noqonin. Xataa waxaa la diiday inaad qofkii ka soo iibsataba, ha ka soo iibsanin. Xataa hadduu qofka aad wax bixiso sadaqa farala iyo mid sunno aba ka hadh. Ilaahay baad u bixisay, naftu sidii aad u quudheed u dhiibtay kaga hadh. Marka taasina waa taa weeye. Inkastoo qofku hadduu wixii mulkiyo oo uu kaala wareego oo uu dib kuu siiyo, sharci ahaan aanay xaaraan noqonayn. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadha doonahoo ag joogto Bariiro la yidhaahdo ayaa lagu sadaqaystay sadaqo, kolkaasaa hilib buu ahaa. Xaaskii nebigaa karisoo Caaisha, raashin aan hilib ahayn baa loo keenay markuu guriga yimi. Dee hilib baa uraya, maxaa la iigu keeni waayey buuhi, sawkan udgoonkiisii baxaya. Markaasaa la yidhi inantan Bariiraa lagu sadaqaystay, iyada sadaqay u ahayd, innagana hadyad bay inoo noqonaysaa, hilibka keena buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa kol haddii sadaqadu iyo sakadu halkooda ay gaadhaan, qofku xor buu u yahay inuu cid kasta siin karo oo dee milkigiisii bay gashay. Laakiin sida mudan ee iska wanaagsani waxa weeye qofku inuu iskaga hadho. Qofka murtadka ah Ilaahay baynu ka magan galaynaa subxaana wa tacaala. Waxa keliyahaynu haysanna ee ugu qaalisan waa diinta. Diinta Allah inoo ilaaliyo, diinta Allah inoo ilaaliyo. Wax walba diinteennaasaynu siisanayna kuna ilaalinaynaa. Waxa weeye nasiib darrada soo biirtay ummaddeenna, waxaa la odhan jiray Soomaalidu 100% waa muslim. Aad bay noola yaabaan adduunyada islaamka iyo dadka kaleba marka la yidhaa, markaynu ereygaan idhaahno 100% dad muslimaanne, waar miyaanay waxba idinku jirin? Maya. Laakiin dee waa idinka arkayo maanta iclaamkaa akhriyaysaan iyo agabka wax lagu baahiyo, qaarkood ay faafinayaanba gaalnimay faafinayaan, diinteennii bay durayaan. Marka aqoon-yahankii shubhooyinkaa suulin lahaa ee dadkaa la doodi lahaa ee dadka kale ay duufsanayaan ee agabka warbaahinta ka duufsanayaan ka dhicin lahaa waa idinka. Walaa budda min altasalluxi bilcilmi asharci, waa lagama maarmaanayaa cilmigii sharciga ahaa aad dee hub ka dhigato. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Ilaahay wuxuu uhi qur-aanka kula jihaad, maaha jihaadkii xabadda, qur-aanka ku jihaad baa layidhi. Waa 114 madfac, 114-ka suuradood Oo aan kala go'ayno wax ka dhacayaan, rasaasi ka dhacayso. Marka kii ka hadlin lahaa ee kan dadka ka reebi lahaa ee shubahaadkiisa suulin lahaa waa aqoon-yahankaagan la doonaya inaad horta adigu sahay qaadato wixii aad dadka kaga dhicin lahayd. Idan markaa waa arrin xaaraana, waa dembiya, waa dembi. Isagana waxaynu ugu naseexaynaynaa ugu horraynba inuu Ilaahay u toobad keeno. Rag iyo dumar mid kastaade qofka diinta islaamka ka baxay inuu Ilaahay u toobad keeno. Way kala duwan yihiin gaalka diinta islaamka ku dhashay yuhuudiga ama kiristanka ah iyo ka soomaaliga islaamka ka baxay. Laba aad u kala duwan weeye. Kani alkaafiru alasli baa la ydhaha, diintii gaalnimadu hore ugu sii jiray kamabuu soo bixinba. Markaa isagu kol haddaanu xabad inagu ridayn oonu inala dagaalamayn, heshiisna waa lala qoran karaa, sharcina waa la siin karaa, wuu inala shaqaysan karaa, dalkeennu deganaan karaa, cashuurna waa laga qaadayaa. Laakiin ka islaamka ka noqda iyada oo asalkiisu islaam ahaa looma ictiraafayo ama looma daynayo diinta iyada ah, diinta islaamka ee uu ka noqday murtad baa la yidhaahdaa. Midhka u horreeya loo bandhigayaana Ilaahay u toobadkeen weeye. Aadna waa loo wacdiya, loogu celinaya. Hadduu diidana maxkamadaheenna xukumaya, la saaraya. Marka masaa'ilka noocaas oo kale inaa wax ka ogaataan aad iyo aad baan ku talin lahaa. Waxaynu kusoo gebagabayn lahayn. Soo ducadii kuma gebagabayn mise ogeysiis? Maya, haddaan dila buuhi ayuu macallinkii weydiiyey. Maya, dili maysidoo dilku dil kaluu dhalayaa, dil kaluu dhalayaa, dil kaluu dhalaya, waa la iswada dilaya. Mid inay hebel hoo gaaloobay ayaad adigu ku quusatood kow kaga siisay, mid reerkoodunbaa ku dilaya, isagana mid idinkaa dilaya, silsiladii dilkunbaa soconaysa. Laakiin maxaa la doonayaa? Amaama sharci qofka qaldama ama gef sameeya waa la ashkataynaya, maamulkaa loo geynayaa, isagaa ku soo oogaya, markhaatibaa lagu noqonaya, saasaa lagu maxkamadaynaya. Sharciga inay shakhsiyaadku inay fuliyaan shakhsiyaadku waxyaabaha xeer ciqaabeedka ah fawdaa ka dhalata, shakhsiyaad ma fulin karaan, mas-uuliyiintay u taallaa. Mas-uuliyiintu hadday fulin waayaanna Ilaahay bay ka xisaabtamayaan oo Ilaahay hortiisa ayaa iyagana lagu maxkamadayn doonaa. Marka sidaasay arrimuhu u tartiibsan yihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, aakhiriya iftiinkaba siroon Allah ina waafajiyo. Dhallinyarada mustaqbalkoodana mid wanaagsan Allah ka dhigo, cilmigana Allah idiin furo, qalbigiinna cilmiga diiniga iyo qur'aanka iyo culumtaa baranaysaanba Allah idiin furo, mid idin anfacana Allah ka dhigo, mid diinta iyo dalka iyo dadka ku anfacdaana Allah ka dhigo. Inta guur doonaysa Allah u sakhiro, inankana ori wanaagsan Allah u sakhiro, inantana oday inan wanaagsan Allah u sakhiro.